Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa maanta kormeer ku tegay xabaalaha ku dhow dooxa weyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo dhowaan ku fatahay dooxu. Gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray maamulka dowladda hoose, waxaanu uga baaqay inay ka ilaaliyaan iskarogooyinka ciidda ka qaadaya dooxa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu taagannahay dooxa Burco bartankiisa dhinaciisa waqooyi, waa xabaalihii. Waxaa ka muuqda halkaa oo kamaraddaa ku arki doontaan ilaa ugu yaraan afar iil oo qaar rafihii ka soo jeedaan, qaar kafankii ka soo jeedo, jaajuurkii aad arkaysaan iilka. Intaan leegna way soo duntoo. Waxay noo sheegeen carruur halkan joogaa in lafa halkan laga guro la aasay. Aad iyo aad wax looga tiiraanyoodo weeyi. Waxaa halkan ka muuqan doona iska rogooyinku meelaha ay godadka ay samaysteen ay ka guraan daadka. Angal bay noqotay intaasi. Roobkan muxuu ahaa roobka inoogu horreeya daa, waxaan hubaa inuu gidaarkaasi siduu u dhan yahay go'aayo ayaan hubaa. Wuxuu noqday dooxii intii uu leegaa labadeed buu ka noqday halkan. Marka dooxa muxuu ahaa Togdheer saa loo raaco ama saddexdeed buu ka noqday. Waxaana keenay waxa weeyaan ciiddaa la guraayo. Halkan marka laga bilaabo ama dooxaba marka aad Burco waxoogaa ka baxdo ilaa aad ka gaadhayso koonaheyga kale, iska rogooyinkii meel kaleba kama shaqaynayan. Hadda dooxii kale ee dibaddaba magaalada ka xiga ma tegayaani, intii magaalada gudaheegay ka gurayaan. Waa xilkii saaraa dowladda hoose. Waxaan leeyahay hawshaa dowladda hoose waa in ay wax ka qabataa. Haddii aynu sii eegno un Hargeysa oo aynu hawlaha guudow maydinma aynu idhaahno, magaalada dee Burco innagaa ka talina. Innagaa laynooga baahan yahay inaynu hawshaa qabanno, innagaa laynooga baahan yahay inaynu xashiishka gurro, innagaa laynooga baahan yahay inaynu nadiifno waddooyinka. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo dowladda hoose fadhigaa fadhi ha uga noqoto.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha maayirka, waxayna sheegeen inay wax ka qaban doonaan xabaalaha uu daadku ku fatahay. Sidoo kale waxa ay fariin u direen iskarogooyinka ciidda ka gura dooxa magaalada Burco.
Dowlad hoose ahaan mabaanaan joogin 6 bilood. Markaan 6 bilood joogin baan hawshan ay noo muuqatay foolxumadeeda iyo dhibta ay ku hayso magaalada ama ay ku hayso meelaha xabaalaha ah. Waa ku celinaynaa saakana howlgalkii berigaanu samaynay. Cidda ku haysay foolxumada waa iskaragooyinka. Waan u digaynaa saakana laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 2dii bishii 11aad, cidda lagu arko iyaga oo ka guraysa soonaha u dhexeeya labada biriij ilaa iyo gebi halkan aynu taaganay ee dooxan weyne xabaalaha, waxay la mudan doonaan ciqaab adag bay mudan doonaan, iyagaana isu geystay wixii hala ka yimaada.
Waanu ku tala jirnay inaanu maaragtay aanu wax ka qabanno, inaanu shaqayno, waanan ballan qaadan inaanu wax ka qabanno. Labada biriish waan ognahay in iskarogooyinku ay ciidda ka qaadaan. Laba meelood baa loo sameeyey, masaafad ka fog labada biriish magaalada ka fog baa loo sameeyey. May dhicin inay ka qaadaan. Tallaabaanu ka qaadaynaa. Laga bilaabo maanta dul qaadan mayno cid allala ciddii aanu ku aragna labada biriish agtooda iyagoo ciid ka qaaday ama halkaan aanu joognay xabaalaha. Tallaabaanu ka qaadaynaa, ganaax aanay ka soo waaqsanaya xadhig baan isugu dari doonaa. Dadweynaha reer Burcana waxaan leenahay nala shaqeeya reer Burcaan daatiin oo iskarogooyinka hadday labada biroosh meel dhow ka qaadan ciidda ama halkan xabaala noo soo sheega.
Si kastaba ha ahaatee, baaqani badhasaabka ee ku wajahan dowladda hoose ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti xabaalo badan daadku qaaday, in badan oo kalena ay halis ugu jiraan inuu qaado. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed.